Adduunyo hal baan lahaa, hashina horar baa iga cunay, hadhuun baran baa sitaa. War maxaad tidhahdeen? Calankii baa la beddelayaa. Adeerow, ama ha la beddelo ama yaa la beddelin, anigu waxaan idiin sheegayaa calankaasu wax kastoo lagu heshiiye, anu waxaan odhan lahaa calankaas ha laga reebo, waayo quluubteedaadaan ka baabi'in karin. Waxa weeye, wallaahi waa noo macwis oo waa noo surwaal oo waa noo go' oo waa noo buste oo waa noo shandarawo oo waxaan ku idhi meel uusan nagaga, waxa weeye, meel uusan nagaga xardhanin ma jirto. Bal sidee looga baabi'inaya quluubteeda? Ama ha la beddelo ama yaa la beddelin. Waa kan iminka halkan, waa ka ku xidhan, waa kan, waa kan. Bal aduu waa kane, bal adigu quluubtayada sidaad uga beddel lahayd, uga baabi'in lahayd baa la rabaa. Waa la beddelaya, waa la beddelaya, umaad nala hoos hordisaa wakaa farasle. Marka waxaan odhan lahaa anugu, adeerow, ilaa iyo wiilka waxa weeye koonfur barta u dambaysa jooga, iyo ilaa iyo wiilka waxa weeye Itoobiya barta u dambaysa jooga, iyo ilaa ka Maraykan jooga, iyo kailaa iyo waxaan ku idhi Lawyacadda jooga, calankaasay wada sitaa, ma garad. Marka sidii waxa weeye dadkaad quluubtooda uga baabi'in lahaydee ee waxa weeye dhowr iyo 20 calam, wallaahi waa ii shandarawo oo waa ii go' oo waa ii buste oo waa ii barkin oo waa ii shaadh oo waa ii astaan oo waa ii calan oo wax kasta isagaa ii ah. Wax kastaba haddaan idinka yeelo, idinka yeeli maya. Calankaasaa la beddelaya oo liidimo iyo wax la dhex gelinaya. Tolkay Warsangeli waxaan ka codsanaya, ilmaadeerayaalow, dhiiggii wiilashayada calankan nooga soo uraya, waannu barkannaa, waannu ursannaa, waannu huwannaa. Hooyo walba calankaasay ku qanacsantay wiilkeedii ka dhintay inay ku qanciso, maadaamay ciiddeedii iyo calankeedii haysato. Hooyo walba calankaasay ku qanacsantay. Ilmaadeerayaalow, waxa weeye waxaannu idinka codsanaynaa, maanta hooyo ma daberi kartaan. Mid labadeedii wiil weydey baa jirta, mid saddex wiil ka dhintay baa jirta, mid goblantay baa jirta, mid odaygeedii dhintay baa jirta. Intaa midna kuma qancin kartaan. Calankaas waa beddelaynaa. Waxa weeye qofka maanta leeya waa la beddelayaa ee laga maqlo calankaa waa la beddelayaa, wixii dhintay isagaa lagu leeyahay. Hooyo kasta waxaan leeyahay, qofkaagii dhintay qofkaasaad ku leedahay. Horena waan ku wiri. Adduunkuna dee maanta dee waxyaala aad la yaabtaa baad ku arkaysaayo. Waad arkaysaa iminka Mareexaan, oo qofka Mareexaan markuu kuu yimaado, waagii hore qorigaa hoosta laga cabaysan jiray, baqdin inta laga qabo turri qofka sitaa waa la soo bixi jiray. Mar laa markuu qofku ku yidhahdo Mareexaan baana, baqdin inta laga qabo. Dad soo taliyey bay ahaayeen, dad wax ku oola bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen waxa weeye 90% Soomaali lambar one ka ah. Maantana waa la isku haystaa, Xasan Sheekh iyo Axmed Madooba waxa weeye madaxa isu geliyey. Balse anigu Mareexaan waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, qadiyaddii laydinku yaqaanay iyo geesnimadii laydinku yaqaanay iyo soomaalinimadii laydinku yaqaanay, waxa weeye dhinacna ha uga badhina. Calankaa shanta geesle ee Soomaaliya baad ku dhimateen oo raggiinni qaba, oo waxa weeye maanta dadkaa qof walba wax sheeganayo, dadkii calankaa keenay lambar one baad ka hayde. Waxaan odhan lahaa, dowladda Soomaaliya tihiin, federaalkaas tihiin, Xasan baa inoo madaxweyneha ilaa Raas Kambooni ilaa Raaska Casar wiilka jooga. Xasan baa u madaxweyneha ilaa Looyacaddo. Ku dabafayla isaga, uga dambeeya deegaanadiinna iyo waxa weeye gobolladiinna iyo meel kastaad ku sugantihiin. Balse Axmed Madoobe waa nin tolkeena. Anigu ku tali maayo dagaal ha lagu qaado, ku tali maayo ha lala dagaalamo, balse waxaan kula talinayaa, waa nin jabhadoobay, hoggaansami waaye, u hoggaansami waaye federaalka, hoggaansami waaye Soomaali gogoshay ku wada fadhido inuu yimaado. Marka ka foojisnaada inuu meel kale idiin jeeyo, inuu Soomaali idinka gooyo, inuu Soomaali idinka kaxeeyo, inuu waxa weeye gobolladiinna sheegto, inuu ciidamo keeno. Ka foojisnaada oo iska ilaaliya. Ninkaasu waa nin tolkeena, balse dowlado shisheeyuu madaxa kula jiraa, shisheeyuu ka lacag qaataa, shisheeyuu waxa weeye Soomaaliya u bahdilay. Ka soo guura oo waxa weeye gobolladiinna dad fac weyn baa tihiine.
Yaan laydin hardiino, qoloba idin sheegsheegani. Dad la sheegta ma tiidina, dad Soomaaliya baa tihiin. Soomaalinimadiina ku qanacsanadoo difaacda oo federaalka tiina, federaalka u hiliyo hoostaga baan idinkula talinaya. Dad lagu gorgortoo maaha Mareexan oo laysku diro oo madaxa laisu geliyo. Tashada, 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 ka foojnaada baan leeyahay. Waxa annaga iminka waxyaalaha la yaabaso, Dhulbahante oo waxa weeye uu qaban kari waayey Ingiriiskii oo Talyaanigii qaban kari waayey oo waxa weeye dowladihii waaweynaa ee faca weynaa ay u taag waayeen, buu iminka Siciid Cabdulaahi Deni leeyahay waa uu sheeganaya oo leeyahay waa soo qabanaya oo gobolladooda sheeganaya. Waa waxyaalaha ayaandarrada, ayaandarra weeye in Siciid Cabdulaahi Deni oo wax taariikh haba yaraatee astaan Soomaaliyeed ku dhex lahayn inuu dad Ingiriiskiiyo Talyaanigiiba u taag waayeen oo ka quusteen oo gacmaha ka taagteen oo barqa ka guureen, inuu deegaamadooda sheegto, inuu ciidamo keeno, inuu calankii Somaliland waad arkayseen Garowe. Bal daciifnimada day, waa nin Hartiya oo Daarooda, dad yaroo basiida oo aan waxba ahayn oo aan sidaa cagta hoosteeda iskugu taagay buu igu soo dhisaya calankoodii saa reer Garowe u ruxayaan. Cuqdad iyo cillad baa ka keenaysa waxa ay walaalahoodu qabaan oo annaga noo qabaan. War bal ha galoobin oo islaamnimada ha ka bixina. Dhanna Imaaraad bay ka raaceen, dhanna Somaliland bay ka raaceen, labadu midna waxba umaaha. Marka annagana waxa weeye waa ayaan darro inuu Siciid Cabdulaahi Deni gobollada Sanaag iyo Sool iyo Cayn inuu sheegto oo yidhaahdo ciidama ii jooga, oo yidhaahdo deegaanhaan anigaa leh, oo yidhaahdo Puntland bay ka tirsan yihiin. Waa ayaan darro isagoon wax taariikhaba lahayn. Marka waa waxyaalaha iminka waxa weeye dee lala yaaban yahay, adduunkuba la yaaban yahay. Tolkay Warsangelina waxaan leeyahay, war in maadarrayaalo baddan aad madaxa noo geliseen ee waxa weeye annagu caalamkaan wax la nahay oo caalamkaan wax la qaybsannaayo, maamulkuu noo dhisnaayo, waxba nagama xumayne aad nagu hirdideene. Midda kale, Ceergaabo qaar baa tegay oo nabad raadinayey, Laascanood qaar baa ka dhex hadlayay oo lahaa haddaan madaxweynaha nala siinin ama caasimadda nala siinin waxba socon maaya. War madaxweynaha idiin hayn, caasimad baana idiin hayn, calan baana idiin hayn, ama sidaa nagula jooga ama guryihiinni ku noqdo. Dowladda haddaad wax la dhisateen oo wax la yeelateen, walaalahayaabaa tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Balse madaxweynuhu waa lama taabtaan, caasimaddu waa lama taabtaan, calankuna waa lama taabtaan. Xaggee caasimada idiin Ceergaabo waa la haystaa. Xaggee geynaysaan calankan aad imika leediin waa la beddelaya? Xaggee madaxweynaha noqonaya? Inna Puntland baa idin sheeganaysa, inna Somaliland baa idin sheeganaysa. Waxa yare madax bannaanba wax yaroo tirsan. Bal noo sheega, bal meelaad caasimad ka dhigtaan oo aanu idiin madax banno oo aanu idin siinabe noo soo sheega. Bal madaxweynuhu waxa weeye gobolka Sanaag bal xaggee ka xunkutaan? Meel walba Puntland baa ciidamo soo keento kusoo dhobtay. Bal caasimaddu waa maqan tahay, xaggee caasimaddadan siinaa? War in maadarayaalow naga xishooda oo calanka iyaga nooga xishooda. Haddaad wax nala yeelateen, calankaa wax noogula yeesho. 4000 oo wiil buu naga qabaadee, 4000 oo wiil buu naga qabaa. Maxaa kaaga dhintay adiga? Muxuu kaa qabaa? Calanka wax nagula yeesha, caasimadda wax nagula yeesha, madaxweynaha u tartama. Hadduu idiin soo baxo nasiibkiina qaada. Taasaan adigu ilaa waa iga talo.